Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dib u bilowday mashruuca dhismaha wadada laamiga ah ee Cawaale Jaroon ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Wadadan laamida ah ayaa waxa uu isku xidhi doonaa degmooyinka 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, waxaana la sheegay inuu yahay 1 kilomitir, islamarkaasina ka tallaabi doona Beerta Xurriyadda. Waxaana iska kaashanaya wadadan laamida ah sanduuqa mashaariicda horumarinta wadooyinka ee dowladaha hoose ee JPLG iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana laga waramay in mashruucani dhismihiisu uu dibdhac ku yimi kadib markii ay shirkadii hore u qaadateen qadaraaskaasi ay ku guul daraysatay inay dhisto wadadan laamida ah. Waxaana la sheegay in iminka laga wareejiyey shirkadaasi loona dhiibay shirkad cusub oo lagu magacaabo Habboon Construction Company, taasi oo bilowday wadadaasi laamida ah. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadda Axmed Gurey oo wadadani dhex martay ayaa soo dhoweeyey, sheegana inay barbar istaagayaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mashruuca JPLG.
Cawaale Jaroon oo muddo badan hawshadii la sugaayey, maanta waa mahad alle mar hadduu xogayihii ugu horreeyey dowladda hoose ee deegaanka xaafaddana ka tirsanaa oo si karti le huflaan la xaafadda intii ka horreysayna aanan arki jirin si macaan uga shaqaynaya.
Aad baan soo dhaweyna dowladda hoose ee uu hogaaminaya xogeyaha dowladda hoose. Aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Annaguna wixii qayb ahaan waanu ka qaadanaa arrimaha bulshada iyo nabadgelya waanu kala qayb qaadanaa. Wasalaam.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Naasir Caydiid, ayaa ka warbixiyey howlaha ka socda wadadan Cawaale Jaroon.
Waa ogeyeen waddadan dhibaato badan ku haysa xaafadda, oo weliba mantii roobabku deeen drainage la'aan iyo biyo markay istaagtay hawsheedii, drainage-kii oo xanibnaa, biyihii oo ku istaagay xaafadaha, cabasho badan baa ka timi oo ka cabanayeen. In badanna waan ku celceliyey, weliba cabashadaas ina soo gaadhisay maanta, laakiin wuxuu ka dambeeya cabashada ma jirayso. Shirkaddii bilaabaysay waad joogtaa, qoladii lacagta bixisay waad joogtaa, xogihii dowladda soo kan jooga u ballan qaaday lacagtii baaqiyeen dowladda waxay ku qornaa inay bixiyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in si fiican noogu dhamaato.
Sarkaal sare oo ka socday sanduuqa horumarinta mashaariicda dowladaha hoose ee Somaliland ee JPLG ayaa sheegay in la wada ilaashado wadada laamida ah ay iska kaashanayaan mashruuca JPLG ga iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed Darajo, ayaa tilmaamay in wadada Cawaale Jaroon ay tahay wado halbowle ah oo saxmadda ka yareynaysa caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in mashruucani hore u istaagay balse iminka uu dib u bilowday, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana ay ka go-an tahay inay horumariso wadooyinka.
Runaantii farxad bay noo tahay ka dowlad hoos ahaan inaanu dib u bilowno wadadii Cawaale Jaroon ee mashruucii JPLG-ga ee 2015kii yaraha kabay, in dib u dhis iyo dib u habeyn dambe lagu sameeyo. Farxad gaar ayay noo tahay runaantii. Waxaa kaloo halkan aan si fiican oo qurux badan aan uga mahadnaqayaa hay'adda sida fiican iskaga xil saartay JPLG-ga mashruuca. Waxaan leenahay deegaanku waa inuu la shaqeeyaa kambaniga dib u bilaabay wadadii, Habboon Construction Company. Wadadan waa wado guud ahaan maarata dalka faa'iido u leh, gaar ahaan deegaanka ku xeeran bay faa'iido u tahay. Waa waddo jaamka ka yareynaysa caasimadda, waa waddo aan u baahnay inay halbowlo noqoto oo ay sii socoto ilaa inta labadu. Waxaa kaloo aan lahaa dadweynihii runaantii halkan ka hadlay ee inta badan ku celceliyey waddadan Cawaale Jaroon lacagteeda waa la cunay, ee TV-yada soo fadhiisanaya, ee jaraa'idada ku qoraya, ee iska warxuma tashiilka, dadka noocaasoo kale waxaan leenahay wixii bulshada loo qabanayo ee horumara ee ay dowladdu gacanta uga hayso ee u baahan in bulshada lagu horumariyo, waxaan u sheegaynaa dadka noocaasoo kale waa inay ka waantoobaan hadallada maaragtay aadka xunxun ee ummadda dhibaatada iyo waxyeelada ku keenaya. Wixii horumar ee ummadda loo qabanayo waa inaad ku taageertaan. Cid kastaaba ha wado, waa in taageero buuxa la siiyaa hadba ciddii markaa gacan ka geysanaysa wadda.